Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, wafiqna lima tuxibu watarda ya arxam alraaximiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnooyinkiisa waxaa ka mida iyo caadaadka uu kownkan u dejiyey in mar walba xaq iyo baatilku ay ishayaan, ay lagatamaan, ay dagaalamaan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownkan uu ka baabi'inayo oo qiyaamada laga gaadhayo. Xaqa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa, baatilka iyo dadkiisu waa iska hor jeedi doonaan. Ilaahay baa saa u xukumay, wax dhammaanayana maaha. Taariikhda markaad soo bilowdana ilaa Aadam la abuuray oo sijilliga taariikhda dib u akhrido, ilaa Aadam, aabuurkii Aadam laga bilaabo ilaa maanta aan soo gaadhno, sidaasuu dagaalkaasi u jiray, waana jiri doonaa. Dagaalku marba weji buu leeyahay. Mar waa caskari iyo ciidamo iyo dagaal dhulka ah oo hub laysu isticmaalayo, marna waa dagaal thaqaafo, maskaxda la ysaga duulayo, dhaqamada layska weerarayo, akhlaaqda layska burburinayo, dadnimada bulshadu waa dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda la weerarayo. Waa waxay yidhaahdaan siraacu alxadaaraat ama siraacu thaqaafaat, looltanka iyo dagaalka ka dhaxeeya dhaqamada, diimaha iyo waxyaalaha aadamuhu haysto. Kufrigu waa milla waaxida, xaquna waa goonidiisa. Muddo dheer ayaa waxaa socday ololaha loogu magacdaray ololihii macatabka, oo reer galbeedku ay doonayeen inay dhulalka muslimiinta ku qabsadaan. Boqolaal sanuu socday. Markay guul ka gaadhi waayeen, waxay go'aan ku gaadheen, gaar ahaan nin hoggaamiyahooda ahay oo la dhihi jiray Luwaysu Taasic, markaa gacanta muslimiinta uu galay oo la qafaashoo la qabsaday oo muddo uu xabsiga ku jiray, kadibna la sii daayey, ayuu wuxuu la galbaday fikrad la yidhaahdo muslimiintu intay diintooda haystaan lagama adkaan karo. Maxaa xal ah? Haddaan rabno muslimiinta inaan ka adkaanno, waa inaan ka galno xagga diintooda iyo akhlaaqdooda. Halkaa markaynu kaga adkaanno, way fududahay markaa dhulkooda in la qabsado, iyaga in la qabsado, khayraadkooda la boobo, sidii la doono laga yeelo. Laakiin derbiga u baahan inaan jebinno waa diinta ay ku dheggan yihiin, waana sirta awooddooda waaye. Saddexdii qarni ee u dambaysay, reer galbeedka iyo gaalada kaleba waxay ku dadaalayeen muslimiinta in diinta laga burburiyo, akhlaaqda laga burburiyo. Wuxuu xoogaystay dagaalkaasi markii ay reer galbeedka iyo reer Yurub ay qabsadeen dhulalka muslimiinta qarnigii 19aad aakhirkiisa iyo qarnigii 20aad qaybihiisii hore. Waxaa garab socday markay milatari ahaan iyo ciidan ahaan dhulka muslimiinta u qabsadeen, waxaa garab socday inay faafiyaan akhlaaqda ayagu ay wataan iyo afkaartooda, tii muslimiintana la burburiyo, la baabi'iyo. Dadkii loo isticmaalay waxaa ka mid ahaa barnaamijkaa dumarkaa ka mid ahaa. Dumar la soo tababaray, la soo layliyey, dhaqaale iyo hawl lagu taageeray, caalamul islaami la soo geliyey, deegaanka ka dhashay, dalalka ka dhashay, luqadihii yaqaana, dhaqamadii yaqaana ayaa la soo isticmaalay. Hay'adaa loo sameeyey, jamciyaad, barnaamij waxaa loo abuuray la yidhaahdo xoraynta dumarka. Dhaqdhaqaaqyo la magac baxay dhaqdhaqaaqyada raadinta xuquuqda dumarka Masar bay ka bilaabatay, Maqrib iyo Tuunus, caalamulcarabi bay soo gashay. Waa la garab istaagay, gaaladii baa dhaqaalaheedii awooddeedii ku garab istaagtay. Saamaynta aad aragteen iyo waxaan soo baxay iyo qaawanaantan iyo xijaabka la tuuray iyo akhlaaq xumadan, waxani waxa weeye intaasoo sanaa laga shaqaynayay. Barnaamijkan isna saasuu ku yimid. Innaga waxaan ahayn mujtamacaad caalamka ka yara baxsan, saamayntuna waa inugu yarayd. Hadda oo caalamka aan ku baahnay baa waxaa bilaabatay barnaamijkii caalamulislaami horan looga takhallusay. Dadkan qur-aanka wada xifdsan ee diinta yaqaana, masaajidda camiraya, gabdhahan xijaaban, akhlaaqdan dadka ka muuqata, bulshadan muxaafidkee ilaashan, yaa ma sidan aan ku fiirsan karnaa? Maya. Tillaabadii iyo hawshii hadda ka hor lagu guulaystay waa in laga hirgeliyo. Yaa loo isticmaalayaa dumar? Waa Soomaali, waa ina hebel, waa Caasho, waa Khadiija, waa hebla, iyagaa la isticmaalayaa. Farsamaduna waa tii caalamulislaami ka hirgashay waayo. Maxaa yeelay waxay og yihiin saamaynta dumarka marka la isticmaalayo oo ujeeddooyinka loo isticmaalayo, shaydaanna wuu isticmaalaa oo ka jinka ah, shayaadiinta aadamuhuna inay isticmaalaan baa u fudud. Maxaa yeelay dumarka abuurka Ilaahay uu abuuray caatifadaa ku xoog badan, inta badanna kama warhayaan, wacyina uma laha diinta islaamka, wacyi uma laha intooda badan. Saas daraaddeed way fududdahay inta la qaato in la isticmaalo oo laga dhigo gantaalihii lagu burburin lahaa akhlaaqda iyo dhaqanka muslimiinta. Way fududdahay. Kuwii horena horaa loo isticmaalay, kuwana haddaa la isticmaalaya. Halista ay leedahay dumarka iyo fitnada ay ummadda ku keeni karaanna waa ka Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala xadiidka nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, adduunyadu way macaan tahay wayna cagaaran tahay, waa wax naftu jeceshahay. Allahna tabaaraka wa tacaala wuu idiin dhiibayaa oo kuwo ka tegayoo ka hor idinka horreeyey buu idinku beddelayaa, khaliif buu idinka dhigayaa. Kadibna wuxuu fiirinayaa bal waxaad samaysaan. Adduunyada iska jira, dumarkana iska jira buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Adduunyada iska jira waa shahawaadkeeda, waa dhaldhalaalkeeda, waa kuraasteeda, waa xoolaheeda, iyo inay idin fitnaynin. Shahawaadka marka laga hadlayo waxa ugu horreeya shahawaadka dumarka iyo ragga. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin, min annisaa baa lagu bilaabay. Limaada halkan marka nebigu gooni ugu sheegay wattaqu nnisaa, dumarka iska jira, halistoodaa badan. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fitnadii ugu horraysay reer Bani Israa'iil ku dhacday iyo meesha aafadu ka bilowday dumar baa sabab u ahaa, dumar bay ahaayeen. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed isjira oo iska ilaaliya fitnada dumarka buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tii rasuulku ka digay waay. Waxaa ras Qur-aanka kariimka Allah inoogu sheegay dad safkeenna ku jira oo inala tukanaya oo laga yaabo inay cumraysanayaan oo xajinayaan, bal marmarka qaarkoodba ay jihaadka ka qaybgelayaan. Allah tabaaraka wa tacaala oo munaafiqiin la yidhaahdo inugu dhex jira, luqaddeenna ku hadlaya, isku beled aan nahay, abtirkeenna leh, midabkeenna leh. Allah wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala dad noocaasa inay diintii akhlaaqda la dagaalami doonaan. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruufi wayaqbiduuna aydiyahum. Waa aayad qur'aana waa. Dad idinku dhex jira ayaa xumaanta ka shaqayn doona, amri doona, wanaaggana la dagaalami doona.
Wakhtigii nebigay la dagaalameen, gadaal dambana waa la dagaalameen, dagaalkooduna waa jiri doonaa. Waana kuwa ugu halisan cadow jira, kuwa ugu halisan waay. Ilaahay sooma dhihin fii suurati almunaafiquun: hum alcaduwu, hum alcaduwu faxdarhum. Cadow hadduu jiro waa iyaga ee iska jir buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Cadow hadduu jiro waa kuwa safkaaga ku jirae kugu dhex jira eedan iska garanaynin, kuwaasaa cadowga rasmiga ee xaqiiqiga ee Nebi Maxamedow taxadar qaada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, fi saxiixi Muslim wa Musnadi Axmed, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laba qolo weli maysan imaanin. Dabcan way imaan doonaan waaye, anugu weli ma arkin buu nebigu sal alay wasalam, wayse imaan doonaan waaye. Qolo waa qolyo waxay wataan ulo iyo shaabuugyo lo'da sayntoodoo kale oo dadkay ku garaacaan. Waa qolyaha dowladaha iyo madaxda daalimiinta u shaqeeya dadka u garaaca. Labada qoloba waa ahlu naar buu nebigu yuri sal alay wasalam. Qolada labaadii waxa weeye waa dumar maryo qaba oo qaaqaawan oo leexday, dadkana leexinaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: jannada geli maayaan, carafteedana heli maayaan. Carafteedana waxaa laga helaa markaad u jirto meel loo socdo intaa iyo intaa loo socdo. Xataa carafteeda heli maayaan, janno ay galaan iska badaayo. U fiirsa xadiidka marka. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta ku tusaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu la yimid inuu xaq ahaa, rasuulna ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna waxa weye 1400 oo sano buu ka sii warramayaa, mana dhicin xilligaas. Haddaynu arkaynaa wakhti dambay soo baxeen dumar dhar qaba haddana qaawan. Maxaa laga wadaa? Magac dhar wax le bay qabaan, laakiin xaqiiqada dhar ma qabaan. Waxay culimmadu ku fasireen dharkay qabaan baan asturaynin, ama wuu gaaban yaho jidhkii qaar baa qaawan, ama waa cidhiidhiyoo jidhkuu ku dhagahayaayoo sifaynaya, ama waa khafiifoo jidhkaa laga arkayaa. Wax maro magaceeda way qabtaa laakiin ma asturna. Kaasiyaat caariyaat. Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social mediaha wixii dhex yaallay habar wasiiradda oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jirka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysa iyo farriinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa farriin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha. Risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadan taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad.
Oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waay. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo, intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay. Qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaariyay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waay. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaa? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray. Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla, cidda xil u dhiibatay saddex mid waaye, saddex mid waaye. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtahay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adugu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa ah baad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii akhlaaqdeedii agtaada suuquu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye. War ummaddii aawey, aawey dadkii kale? Maxaa dadkan hor keenay ummadda? Maxaa loogu hor wadaa? Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bal isweydii. Barnaamij cajiiba waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarka nooca u yaallaayey markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maa'ilaad waa kuwa xaqa iyo sawaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka leexday. Inay ka leexdeen kumayna gaabsanina, mumiilaad kuwa kale iyaga ka soo hadhayna way leexinayaan. Imisay gabadh da'yara lu goynayaan, imisay akhlaaq xumo faafinayaan, imisay xumaan dadka barayaan. Maa'ilaatin mumiilaat. Walaalayaal, Ilaahay sharcigiisa iyo axkaamtiisa in lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto, maxkamadaha la dhigto, ummadda lagu kala saaro, waa horaa meel la yska dhigay. Waxoogaagii yaraayee ummadda u soo hadhayoo akhlaaqdeeda iyo cibaadaadkeeda inay ilaashato ahayd, intiibaa loo soo dhigtay, intii baa loo soo dhigtay. Wixii hore horaa looga soo gudbay. Intaa iyada ah difaaceeda yaa iska leh? Bal su'aashaa aad isu weydiiyey. Markii habar la soo dirsaday ama oday la soo dirsaday ama dhallinyaro la soo dirsaday, dalkaagii iyo deegaankaagii iyagoo jooga akhlaaqdaada ay ku falaadayaan, oy diintaada ku ciyaarayaan, oy akhlaaqdaada ku tumanayaan, oynan qarsanaynin, dalkaadaa iska leh, diintana adaa iska leh, fikirkuna waa qariib, ma aha kaagii. Laakiin waxaa kaa maqnaaday inaad adigu mas'uuliyaddaa leedahay. Diintan mas'uuliyaddeeda ummaddoo dhan baa iska leh, madaxdaa iska leh, shacabkaa iska leh, raciyaddaa iska leh, culimmadaa iska leh, dumarkaa iska leh, dhallinyaradaa iska leh, aqoon-yahankaa iska leh, sugaanlaydaa iska leh, warbaahinlaydaa iska leh. Diintani waa diinteennii waay, waa diintii xaq ahayd waay.
Cidda ku ciyaaraysa waa in la qabto waay. Waxaan hubaa dumarkaasi fagfaglaynaya diinta laga kari laaya ee akhlaaqda ummadda ku soo duulee gaaladu isticmaalayso, waxaan hubaa meesha ay diinta Ilaahay wax ka sheegayaan hadday hal reeroo reeraha Soomaaliyeed ka mida wax ka sheegi lahaayeen, sidaa inta loo qabtaa la siibi lahaa. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, arahtii acazu calaykum min Allah. Ma qabiilka iyo reerka yaa Ilaahay agtiisa iyo diintiisa idinkala weyn? Reerka lama taaban karo, laakiin diinta Ilahay waa lagu falaadi karaa. Habartii soo wareertaba way ku falaadi, midkii diinxuma ku dhacdaba wuu ku falaadi, sidii doona looga hadli. Berrina waa la tamashlayno, ummaddaa la dhex socdaayo, waa la soo dhoweynoo sacab baa loo garaacayaayo, sharar baa loo qabanayaayo, waxaa la wasiiraddii waa madaxdii baarlamaanka, war soo tii diintaad halista gelisay mehe weerarka kugu ah. Maxaa filaysaan marka? Abaaraha maxay u dhacayaan? Aafaadku maxay u dhacayaan? Dhiiggan daadanaya ee dhammaan leh ee maalinba magac iyo weji cusub qaadanaya, mar magac diineed qaadanaya, mar magac qabiil qaadanaya, marba magac maslaxa qaadanaya, dhiiggan daadanaya ee dhammaan leh maxaa keenaya? Aafaadkan socdiya xasilooni la'aanta iyo dowlad xumada maxaa keenaya? Madax xumada maxaa keenaya? Maxaa aafaadkan ummadda haysta keenaya? Waxaa keenaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyada laga gelayo oo gaadhay heer si xishood la'aan ah diinta Ilahay in loo weeraro. Markaasaa waxaan leenahay abaaraay, dadkii baaba'eey, war daba gaadhaay, war soo gurmadaay. Adiga weeye sababtu, habartan iyo ciddii keensaday waay, akhlaaq xumada waay, dhaqan xumada waay, diinta la weerarayo waay, intii yaraydee ummaddu haysatoo idinka baxsan la waay. Maxaad Ilaahay ka sugaysaan marka tabaaraka wa tacaala? Kuwii fasaadinaya oo dhibka oo dhan sababta u ahaa ayaa wax weeyaan haddana intay noo qayliyaan baa waxay leeyihiin muxuu ahaay? War dumarow, dumarow, Ilaahay ka xishooda. Dumaroo dhan meehee kuwa khadka ka baxay oo soo noqdo Ilaahay u soo laabta. Haddaydaan diin waxba u qabanaynin, islaamnimaad sheeganaysaane diintu ha idinka nabad gasho. Meeshii Ilaahay idinku talagalay waad ka soo gudubteene, laakiin ha sii gudbina oo waqaaxada iyo edabdarrada joojiya, edabdarrada joojiya, afxumada joojiya, dhaqanxumada joojiya. Cid walba oo ka baxda khadka Ilaahay ugu talagalay xaqiiqadiisu waa sida. Soomaalida waxay yidhaahdaan, Islaam baa waxay lahayd wiil aan hadlin. Ilaahay bay bariday, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu marun iiga hadli. Wiilkii yaraa hadalkii ugu horreeye hadlay, Ilaahay baa ka hadlay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, hooyo damac baa igaga kaa jira. Islaantii waxay tidhi, Ilaahu iga aamusiye, Ilaahu iga aamusiye. War dumarkii la celcelinahay, jooga la lahaa, war ka daaya la lahaa. Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya waay. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taaga. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diinxumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, Inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad degdega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.